Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee bisbaraarujinta muhiimka ah ee la socda waxyaalahan casriga ee maanta jira dadku hadalhayaan inta badan caalamka ku nool. Aafada tan ee haysata caalamka ama adduunyada dhammaan inta badan ay ka qaylinayaan, wadamo badanna u galaabtay, dad badan oo ku noolaa ayaa dadku hadal hayaan, dadkiina ay noocyo badan noqdeen. Kuwa waxay noqdeen kuwa dhaha haddii Alla kuu ron yahay wax aan rabnaa sameynaynaa, talooyinka jihooyinka ku khaasle arrimahaasi oo dhinaca caafimaadka qaadan mayno, waxaan doonaan ku kacaynaa, meeshaan doonaan maraynaa. Sidaas darteed wadamadii sidaas sameeyey dhimashada iyaga ugu badatay ee xanuunka kale ee halista ee uu sababay. Sababta waxaa weeye bay dhaheen tawakulkii iyo tala saarashadii Ilaahay bay arrintaasi kasoo horjeedaa, nooc kastoo insaankaasi yahay. Kuwana waa cagsiga, kuwa kasoo horjeeda kuwaas. Labaduba waa labo la doonayo daaqada in laga tuuro ra'yigooda lana qaato ra'yiga dhexdhexaadka ee asbaabtiina qaada ku dhahaya, taladana Ilaahay u daa, Rabbina aynu barino, aynu toobad keenno. Sabab kasta oo la dhihi karo xanuunkaas ayuu ku faafayaana in la joojiyo ra'yiga dhahaya ayaa la qaadanaya. Kaas ayaa saxa oo sharciga u dhow, oo caqliga u dhow, oo waaqaca u dhow, oo ka turjumaya insaannimada iyo noloshaba. Taasi waa muhiim horta in la ogaado. Haddaynu muslimiinnahay, waxaa soo korortay wadamo badan in la leeyahay masaajidii salaada jamaacada waa la joojiyey, jumcadii la tukan mayo, guryihiina ku tukada. Dabcan masaajidii waa laga adimayaa, laakiin dadka waxaa loogu dhex sheegayaa aadaanka dhexdiisa inay ku tukadaan guryahooda oo aysan soo bixin. Wadamo badan oo muslimiina ayaa sidaas sameeyey. Iska daa kuwii muslimiinta aan ahayn ee masaajiddu ku yaraayeen ama xoogaagu ku yaaleen ee muslimiintu ku yaraayeen ee ayagu ay saameysay amarkii dalkaasi la dul saaray oo ah in socodka la joojiyo oo wadooyinka la baneeyo, goobihii ganacsiga iyo inta badan adiga socodkii la joojiyey. Masaajidii markaa way raacaysaa ee wadamada ku yaalay, laakiin kuwii muslimiinta arrintaas saameysay, wadamada uu xanuunkani saameeyey ama kuwii si xun u saameeyey muslimiinta ay deris leeyihiin, ayagana ay qeyb ka yihiin. Waxay go'aansadeen wasaaradii diinta iyo culimadii wadan, yani wadamadaas arrimaha laga sameeyey, inay fadhiistaan arrintaasna dee ay la kaashanayaan khubarada iyo wasaaraddii caafimaadka. Ilaa jiho kastaba waxba ay qaabilsan tahay, wasaaraduhuna mid walba midda kale go-aanka ay qaadanaysa way la og tahay kuwa kale, bimacnaa way la tashanaysaa maadaama qeyb ay talada kasoo gelayso. Ilaa hal wadan iyo hal dhul, hal dowlad ayaa laga wada tirsan yahay. Marka waxaa la go-aansaday, yacni dhakhaatiirtuna sheegeen, khubaraduna sheegeen, culimmadiina inta ay fiiriyeen masaalixda ay ku raaceen oo ah in salaadii jamaacada la joojiyo, salaadii jumcadana sidoo kale. Marka dadkii in badan oo kamida muslimiinta arrintaasay ku raaceen, qaarna waabay ka yaabeenba, arrintiibay kasii dareenba oo waxay dhaheen ho islaamka loo dan leeyahay, iyadoo haddana arrintan tahay arrin nawaasisha wax loo yaqaano oo ijtihaad ku dhisan, ijtihaadkaasoo lagu raaci karo qofka laguna khilaafi kara, ayay iyagu ka xad dhaafiyeen oo waxay dhaheen ujeedku waxa weeye masaajida la baabi'inaya, islaamka lala dagaalamaya. Inta badanna anigu dadkaasi waxaan dhahaa waa dadka keyrkood niyad xun ka qaba oo ayaga inay cadow u yihiin mar walba aaminsan oo negative mar walba ku nool ayaa waxaa aaminaya oo cabsanaya mar walba oo ayaga dhanba wax kasta sharaysanaya baasaysiga islaamku uu reebay ay ku jiraan. Marka masaajida laska soo galay, waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha, yani aayadda fi suurati Albaqara bay soo qaateen. Yaa ka dulmi badan qof diiday masaajidka dhexdiisa in Ilaahay lagu xuso oo haddana u socday ka shaqeeyay kharaabkeeda? Wahaakada. Aayad aan macnaheedu meesha ku fadhin kana turjumayn qadiyadda tan, meel ay ka waafaqsan tahay aysan jirin oo dad aan muslimiin ahayn ka waramayso oo islaambaba haysanba ayay dul saareen dadka muslimiinta, dad Ilaahay caabudaya, dad Ilaahay rumaysan, dad Ilaahay waxidaya, dad istikfaarsanaya, dad salaatuleyl tukanaya. Rubama wadaadka ama shaksiga sidaa dhaya qofkan ay ka cibaado badan yihiin, ka wanaag badan yihiin, ka qur-aan akhris badan yihiin, ayaa haddana talooyinkii ay ku kalsoonaayeen ay qaateen ayaynu cuqdad ka qaadanaa, niyad negative. Kadib baan leenahay islaamkii baa lala dagaalamaya, masaajid baa la kharaabinaya. Qofka sidaa dhahaya kama duwana xaqiiqatan aragtidayda kuwii u yimid Cabdullaahi ibni Cumar, u yimid Cimraan ibn Xusein oo saxaabada nebiga ka mid ah, oo dhahay ayagoo markaasi muslimiin islaynaysa u arka jihaad iyo wax la mid ah. Markaase waxay leeyahayn Cabdullahi ibni Cumarow, Cimraanow, maxaa meesha u fadhida? Jihaadka aaway? Dad muslimiina iyo fitne ka dhex jirta iyagu waxay haystaan xaqii jihaad. Soo Ilaahay ma oran waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah?
Markaasuu Cabdullaahi ibn Cumar wuxuu yidhi: "Nacam, Ilaahay sidaa waa yidhi, laakiin sidaad u fasiranaysid ma ahan. Waynu dagaalanay," buu yidhi, "maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, ilaa fitna la waayay oo shirkiga ah oo Maka laga suuliyey. Laakiin," buu yidhi, "adiga iyo kuwa kula fikirka waad dagaalamaysaan," buu yidhi, "oo waad dagaalamaysaan, belaad kicinaysaan si ay fitna u timaado, fitnaaba raadinaysaan, laakiin adigu waxaad ku sheekeynaysaa inaad khayr raadinaysid." Kuwaasi igalama duwana, yacni dadka saa dhahaya. Sababta marka ay u dhahayaan waa maxay? Sababta waxa weeye salbiyin weeye dadkan xaqiiqatan marka warram. Yani salbiyin maxaan u jeednaa? Waa dad negative ah, yani wax walba sharaysanaya, islaamka lagu soo duulay, masaajidka la baabinay. Ma ahan sidaas, walaal. Sidaani waa maslaxo sidaa iyagu arkeen. Yacni annaga dhulkeena ma soo gaarin, laakiin wadamadu ka dhacay. Xitaa dhulka hadda aynu dalka aynu ku noolnahay, yani weli lama cilaamin, inkastoo xaaladihii xanuunkan uu ka jiro in yani inta badan xanimaad badan lagu soo rogo, ciriiri badan lama keenin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa intaas inuu ugu ekeeyo, uu ka rafaco meel walba iyo dalkan aynu ku noolnahay biidni illah. Marka haddii xataa dhacdo oo dowladdu tiraahdo masaajidkan dadka isku imaanaya wuxuu keeni karaa xanuunku inuu faafo, culummadiina ay sidaasi intooda badan u arkaan, xaqnimadu halkaasay ku jirtaa xaqiiqatan. Taas wey taa ardo inaan ogaano wey. Sababta waxa wey xanuunkaani ma jiri jirin weligii, siduu u faafayana waa halis, siduu u faafaya halis cajiiba u faafaya, dhac dhac dhac, wadamadii, yacni qaaradba qaarad, wadanba wadan, siduu u faafayana waa halis. Midda kale, qofka intuu ku jiro oo ka soo baxaya muddo qaadanaysa, rubama laga yaaba qofka inuu masaajidka imaado isagoo haddana qabo, laakiin uu ku dhex qarsoon yahan la dareemay, mar dambe uu ka soo baxo, dee mar uu haddana dadka inta badan qaadsiiyey. Wax hawada maraya oo taabasho maraya oo cillado badan ay imaadeen oo nin ka warrami doono ee salaanta ka mid tahay. Waxaasi marka la fiiriyey, dhakhaatiirtu fiiriyeen, wasaarad caafimaada jirta, wasaarad dhinaca diinta qaabilsan baa jirta, fuqahaa jirta, yacni wadamada laga mamnuucaan sheegaya, inkastoo deegaankeena iyo wadamada ku noolahay uusan weli soo gaarin, laakiin dabcan hadduu soo gaaro yaab ha u arkinina, leanna maxaa yeelay masaajidkaad ka sheekeynaysid maslaxadiisii baaba la ilaalinaya insaankii ku tukanayay. Maxaa yeelay insaanka caafimaadkiisa wuxuu ka muhiimsan yahay masaajidkan iyo jamaacadan aad u xiiqaysid buu ka muhiimsan yahay qofka insaanka noloshiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa u fiiriyay, markaasuu yidhi: "Makaay, Allaan ku dhaartay, waan ogahay Ilaahay agtiina sharaf ku leedahay, laakiin mu'minka dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa kaashe sharaf badan." Masaajidkan dadkii ku noolaa kaba soo qaada, haddii xanuunku intuu soo galo hal mar uu faafo, dhulkaan aynu joogna caafimaadkiisuna waa iska xadidan yahay, ay leedaan jamaacadaad sheegaysa u harjadaysay yaad yani haddii Alla kuleeyahay tukanaya. Yani caqliyaddana waxaa la rabaa waaqaca inaynu ku dhisno. Markaynu sharciga ka nimaan, waaqaca inaynu ku dhisnaan la rabaa, aynu ka turjumin waxyaala lasoo dhaafay iyo waxyaala yani aan sawirayno oo annaga mukhayna iyo maskaxdeena keliya ku jira oon dhaafsiisanaya ana sawiran bas. Xaqiiqadu waa saas. Marka masaajidda ayay dhaheen culimadu iyo wadamada yani muslimiinta oo dee wadamada xarameyn, wadanka xarameynka ugu horeeya oo Sacuudiga, Maka iyo Madiina, waxay dhaheen jumcada iyo jamaacada oo meesha laga saaro tan iyo ciladan soo korortay darteed. Anagu dadku tuumi mayno, niyadkooda maana geline sida dad badan ay sameynayaan. Waxaa loo rusqeeyaa dadku in ay ku tukadaan guryahooda, lianna maxaa yeelay tani way ka daran tahay roobkii salaada jamaacada iyo jumcada uu qofku rusqo uga qaadanayay. Ilaa salaada jamaacada iyo jumcada roobka dartiis waa looga baaqdaa, dhiiqo iyo wasaq jirta iyo daadad soconaya waa looga baaqdaa, dabaylo soconaya waa looga baaqdaa, fuqahada waa sheegeen, dhaxan iyo qabow daran jira waa looga baaqdaa, xanuun qofkii haysta wuu oga baaqan karaa, cabsi buu oga baaqan karaa. Cabsidan hadda haysa dadka iyo xanuunkan halistu leeyahay, roobkii jumcada iyo jamaacada qofka uga baaqanaya iyo dhooqadii iyo waxyaala lamidka wuuba ka daran yahayba, kanaaba daranba. Qacantan markay timaado salaanta asalku waxa weeye waa assalaamu calaykum, carabka la iska salaamo. Qacantu waa ixsaan iyo dheeri. Hadda in ixsaankaa laga tagaana ixsaan oo qofnaada qacanta ka salaamay xaqiiqatan, haddaa gaar ahaan joogtid weeye wadanu si xun ugu faafay ama uu ka jiro, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, qacantana kor u taag. Ixsaanka hadda waa sidaas, sida ay fuqahadu leeyihiin. Waxaana jirtaba qaacido muhiima, xadiisna uu tilmaamay: laa darara walaa diraar. Laa darara walaa diraar macnaheedu waa maxay? Naftaadana ha dhibin, naf kalena ha dhibin. Dhib adiga manfacaad ka helaysid qof ha u geysan, iyo mid aadan manfaca ka helin toona qof ha u geysan. Qofna ha dhibin, adna in lagu dhiba ma aha, naftaadana ina dhibti maaha, naf kalena ina dhibti maaha. Laa darar wakaasaa qaacidada islaamka. Bal qaacido kale fiqiga iyo fuqahadu daraaseeyeen baa jirto, tiraahdaa dar-u lmafaasadi, mafaasidda iyo xumaanta iyo waxyaalahaasi in laga hortago Muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Maslaxa in la helo waxaa ka horeysa mafsadada in laga hortago. Dadkan caafimaadkooda waa in la ilaaliya, taasaa ka horeysa. Marka hore mafsadada iyo caafimaad darrada waa in laga hortagaa inta aan maslaxa la helin. Xaqiiqada waa saas, leanna islaamku aslaan wuxuu u yimid mafsadada inuu meesha ka saaro ama uu yareeyo, kadib bay maslaxada iyo wanaagga iyo manfacadu ay timaadaa. Saas darteed guryaha booqashada tirada badan, kulanka tirada badan ee aad jiri jirtay iyo wixii la midka ee aan laasimka ahayn inaad iska yareysaa waqtiga. Sidaasuu leeyahay. Nadaafadan aad ku dadaashaa waa xaqiiqada. Mar dambe iyo mar horena aad Ilaahay tala saarataa, walidaalika ay taasi ku hirgelaysaa. Marka masaajida jamaacadii oo la yidhaahdo cudurkaana dalka ku faafay ama halis ah oo dadku macnaha isku imaadka hal marbu ku dhex faafaaye, yani jamaacadii ilaa yani Ilaahay rafacaya arrintan dhinac u dhacaysa hal loo kaadiyo, yani culimada dhahaysa iyo muslimiinta ku dhaqaaqday xaq bay u leeyihiin, waana ijtihaadkooda, waana mansalo nawaasil ah oo cusub oo horey u jiri jirta maaha. Ijtihaadkeeda iyo maslaxadeeda dal walba uu leeyahay oo caafimaadkiisa uu ilaalsanaya, diintiisana uu ilaalsanaya. Macnaha adigu inaad niyad xun ka qaadatid ma ahan. Haddii dalka ay dowladdu ka jirta ay ku adkaysato in la xiro, haddii kale ay ka cabsanayso caafimaad darradu halka inay ku siyaado, xaq bay u leedahay. Laakiin adigu inaad tiraahdi ma ahan islaamkii iyo salaadii baa loo soo dhigtay. Maya, islaamka iyo salaada weligood bay jireen oo jiri doonaan, siday rabaana dadku ugu raaxaysanayeen wadamadaas. Laakiin ciladan iyo halistaana timid oo sida ilbiriqdii u faafaya haddana si halisa u faafaya. Yaa subxaan Allah. Marka dadka ha dhammaadeen oo hal mar balaayada hays qaadsiiyeen miyaad leedahay kadib salaad jamacad tukade? Suuqaga imaan kara, meelaha lagu kulmayo. Midda kale ee salaada jamaacada way ka duwan tahay suuqa, sababto waxaa weeye suuqa waxaa laga yaabaa arrimihii daruuriga ahaa ee nolosha ee cuntada inuu ku xiran yahay, isku imaadkiisuna uu yar yahay oo qofka adeeg intuu u tago kiila kasoo noqonaya. Laakiin masaajidka taasi waa ku khilaafsan yahay. Saas la ajligeed qaacidadana waa qaacido yani dadka qaatayna xaq u yeelan karaan, kan kasoo horjeedsana hadduu adaabtii anshaxa ilaaliya xaq u yeelan karo. Laakiin inuu dhaafdhaafiyo yiraahdo masaajid iyo salaad baa lala dagaalamaya ma ahan, uu niyad xun qaado. Mar walba niyadda xun iska dhaafa, negativeka. Positive waa inaad ahaataa, khayr filataan, ummadan danteeda in laga shaqeynayo waa inaad rajaysaan, markaasaa barakadu soo da'aysaa. Dalalkaasi marka uu ka dhacay ee muslimiinta ee la xanimay, talooyin badan bay qaateen insha Allahu tacaala. Dalalka inta badanna wuuba ku yaraadayba. Ee wadamada galbeedka dadkeena ku nool ee awalba masaajidu ku yaraayeen ee haddana lasii xiray ee guryaha ku wada xaniman ee suuqi ayn aadayn, waa yaaban yihiin. Guriga waan xabsi ku jiraa buu leeyahay, maxaan sameeyaa? Waqtigayga u gutaa, waqtigaygii asxaabu tag, shaqo, cibaado, waxbaan ku guda jiray, marka hadda gurigan maxbuus ku ahay. Saa darteed qeybtan dambe ee barnaamijka waxaan rabaa inaan kuu sheego intaa gurigaasi halkaa ku xabisan tahay, waa xabis una guryaha dadka lagu nagaada leeyahay, ajarkaad leedahay inaan kuu sheegaan rabaa, saad yacni wax u qaban lahayd iyo shaqadaadana inaan kuu sheegaan rabaa. Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahay addoomihiisu wuxuu ku yidhi: laa taqnatuu, ha quusanina, hana niyad xumaanina. Nabiyullaahi Yacquubna caruurtiisii wuxuu ku yidhi: laa tay-asuu, ha niyad jabinina oo ha quusanina. Sidoo kale Yuusuf walaalkii wuxuu ku yidhi: laa tay-as, walaalkayow ha quusan. Sidaa la ajligeed ayaa Shucayb wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: laa takhaf, ha cabsan. Nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam Abubakr muxuu ku yidhi? Laa taxzan, ha murugoon. Halka maxaynu ka qaadanaynaa iyo nusuustaas iyo howlahaas? Waxaan ka qaadanaynaa deganaanshaha iyo niyad wanaagga iyo positivekoo la faafiyo oo dadka dhexdooda iyo naftooda lagu beero waqtiyada cabsidu ay jiraan sida haddoo kale, inuu yahay manhaj rabbaaniya oo ilaahaya iyo wadadii nebiyaasha calayhim asalaatu wasalaam. Marka waxbaha faafin wax taa kasoo horjeeda, waayo dariiqa ambiyada markaa khilaaftay. Marka ugu horeysa, gurigaada intaad ku jirto waqtigaada nadaamso. Waxaa la yidhaahdaa waqtigu oo la dayaco waa calaamad cara la tilmaamaysa ama argoosi Alle ama dayacad Ilaahay uu ku dayacay oo adiga yani kugu socota, lianna waqtigu waa ciidan agtaada yaalla. Ciidankaasay u adeegsanaysaa, ma dayacaysaa oo dhowadu ku cunaya kugu soo jeesanaya, mase waad ka shaqaysinaysaa? Waqtiga horta nadaamso marka ugu horeysa. Wax kastoo xumaan aad samayn jirtayna ka har, iyo laqweygii iyo beentii iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Waqtigaada nadaamso, waqtiga aad wax cunaysid, waqtiga aad wax akhrisanaysid, waqtigaad howlo kala qabsanaysid, waqtigaa meel wax kasoo qabsanaysid, waqtiga nadaamso, saacad iyo daqiiqad ku jango. Waxaana la yidhaahdaa kutubtii iyo buugaagtii islaamka iyo taariikhdooda iyo xadaaradii hore ka warramaysay, cudurkani markuu yimid Waxaa gatay oo qaatay jaamacadihii iyo dadkii aan muslimiinta ahayn ee galbeedka, si inta ay yani guryahooda u joogaan wax u akhristaan. Laakiin annaga maalayacni baan guriga dhexdiisa ku haynaa iyo halkaa maxaa ka dhacaya, imisaa dhimata. Iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin in taariikhdii ay ka faa'iideystaan. Wax akhriso, wax raadi, taariikh un raadi islaamka ku saabsan, siiro un ku saabsan, dhegeyso meelaha lagaga warramayo laga duubay. Tusaale oo kale, Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yihahdo, waxaad baarataa taariikhdiisii cajiibka ah oo dheerarka badnayd oo safarka dheer oo dalal badan maray, isagoo xaqiiq raadinaya. Islaamkuna weli ma soo bixin, ogow, wuu yaraa, waa markuu bilowga ahaa. Haddana Salmaanulfarisi wuu soo safray, dhulkiisi uu kasoo tegay, wadamo badan buu maray, Ciraaq maray, Suuriya, ilaa uu tagay xagga iyo Xijaas. Intaa muxuu raadinayay? Xaqiiq ku saabsan koonka ayaa abuuray, Allah la caabuday, xaggee jira, xaqiiq buu raadinay, wuuna helay. Nebi Maxamed buu kula kulmay Madiina, wuuna islaamay, saxaabigaasuna noqday. Taariikhda baar, qalbiga kuu qaboojinaysaa, macluumaad dheeriyaanaad ka qaadanaysaa. Tan kugu xigta waxa weeye waa inaad wax kastoo dulmiya celisaa. Hadday yani qof aad xamatay noqotay iyo qof aad dulmisay noqotay iyo qof aad xaqiisa qaadatay iyo qof aad maalkiisa, waa inaa celisaa, saafi iska dhigtaa. Rubama laga yaabaa aafadan intaa ku dhex jirtid inaad dhimatid, celi. Waa midda kale, niyeyso marka ugu horeysa ee dalkaada, haddii xataa masaajida la xiray, marka ugu horeysa la furo, qofka ugu horeeya ee salaad ku tukada ee u xiisay inaad noqotay niyeyso. Insha Allah berri baa la furi doonaa, jamaacadii waa lasoo celin doonaa, masaajidkii iyo aadaankii iyo raaxadii insha Allah. Qofka ugu horeeya halkaa ku tukada noqo. Towbadaada ku cabir camal iyo shaqo, ma ahan hadal iyo astakfirullah oo keliya. Camal iyo shaqo ku cabir oo Ilaahay aynu ka xishoonno, waxa aynu samayna nooga xishoonno, dembiga aynu iska dhaafno, xumaanta aynu iska dayno, sida aynu horey u tasarufi jirnay waa inaan bedelnaa, Rabbi aynu ka xishoonnaa. Maalin kasta wax qur-aanka ka akhri intaa guriga joogtid oo yani waqtigaadi inta badan uu soo ururay, uu kusoo ururay guriga, qur-aanka akhri ugu yaraan jus, nus saac kaa qaadan mayo, jus keliya. Ilaahay wuu kaaga rafacaya insha Allahu tacaala. Fursad badan bay kuu noqonaysaa haddaad dhinaca kale uga faa'iidaysatid. Faa'iidado kale samayn karta waxa weeye, haddii guri waasac aad degan tahay oo weyn aad joogtid, maasha Allah, Ilaahay ku siiyey, ku dhex soco. Ilaan socodkii waa la joojiyey soo maha, halkaa ku dhex soco. Saas darteed xataa culimmadu waxay yidhahdaan, kuwa caafimaadka iyo kuwa diinta, qofku markuu habeenkii casheeyo 50 tilaabo ha sameeyo guriga dhexdiisa, 50 tilaabo caafimaadka. Marka socodkana ilaa iyo haddii gurigaada barxad leeyahay iyo meel aad ku socon kartid, kulega iyadana waa caafimaad. Waxaasoo dhan waqtigaadaad gelinaysaa oo ku qarqinaysaa, saaca bisaaca, saacad saacad, saacadda qur-aanka, saacad cibaadada, saacad cuntada, saacad ehelka, saacadaha kala qaybi. Markaas qofka gurigaasi jooga hadduu ajirsado, haddaad Maraykan joogtid iyo haddii aad meel kale joogtid iyo wadamadaas iyo kuwa muslimiinta ee waxyaalahan ay ku faafeen ee masaajidii iyo isku socodkii la xanimay, gurigaadana iska joogtid, aad leedahay ka maxay noo xanimaan, iska soconne, waxay rabaa nagu dhaceene, laa, saha samay, niyeyso, Ilaahay ajir buu kaa siinaya haddaad niyeysatay. Walidaalika Nebi Maxamed wuxuu yidhi shan arrimood, xadiis kalena lix arrimood qofka sameeya Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu xafidayo hadduu noolaado oo ilaalinayo uuna irsaaqayo, hadduu dhintana janno u gelayo. Ilaahay baa ballan qaaday shan arrimood ama lix arrimood qofka sameeya, hadduu noolaado Ilaahay baa irsaaqaya si gooniya kafaynaya, hadduu dhintana Ilaahay baa janno gelinaya. Shantaasi waxaa ka mid a man qacada fii beytihi, qof gurigiisa fadhiistay, fasalima annaasu minhu wa salima min annaas, dadka asaga uu ka badbaaday, iyaguna asaga ay ka badbaadeen. Waana waxaa damaan jira wey, waxaa laga warramayo islaamka inuu sheegaya waa tan qofkaas wey. Haddaad intaa gurigaada ku jirto, mixnadan dhexdeeda aad ku dhimatay intay jirto, jannaad gelaysaa. Haddaad sii noolaatin, irsaaqad Ilahay baa ku irsaaqaya. Haddaad tirahda shaqada waa la xiray, xagee biil kara, Ilaahay baa ku irsaaqaya. Niyeyso, yaqiin haddaad la timaadid weyo oo iimaankeenna buuxin oo qalbigeenna u furno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ka warramaynaa masaajidii waa la xiray iyo waa la furay iyo waxaas. Waxaa muhiima inaynu ka warno taa ka horeysa waxa weye marka hore islaamka inaynu qalbigeena u furno oo laab xaaraano oo qalbigeena nadiifino. Markaan islaamka qalbigeena si fiican ugu furno oo aynu noqono walaalo wada jira, markaasaa masaajiddu waa furnaanayaan, ayna noqonayaan kuwa ummadda wax u tara xaqiiqatan. Rasuulka Ilahi wuxuu calayhi salaatu wasalaam yidhi: almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih. Adinku waxaad maqasheen oo in badan aan maqalnay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waxa weye afkiisa iyo adinkiisa qofka ay yani muslimiintu ka badbaadaan. Laakiin kan ama riwaayadda kale waxa weeye dadka bini-aadanka ah, muslim iyo keyrkiisba, qofka afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan ayaa muslima. Tanna waa maanta waa midda jirta, la raba inaynu hadda hirgelin oo ah aynuun aafadan faafin oo ayna sabab u noqon iyo wixii la midka. Bal rasuulka Ilahi riwaayadku wuxuu ku yidhi: walmu'minu Mu'minku waxa weeye man aamanahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minku waxa weeye midka Ilaahay rumeeyey waa midka ay dadku oga ahmaan helaan dhiigooda iyo maalkooda. Mid maalkooda iyo dhiigooda daadinayo, maalkooda qaadanaya, kaasi mu'min ma ahan, muslim ma ahan. Xadiiskaani sidaasaa laga fahmaya. Saa darteed acmaasheenna waa laloo qorayaa intaynu guriga joogna. Salaadii jamaacada mar walba xaadir jirto aad tukan jirtay waa lagu qoraa intaa gurigaada ku tukanaysid, ilaa aan ciladaasaa timi. Walidaalika rasuulku wuxuu noo sheegay in qof caafimaad qabay oo salaad jamaca ku tukan jiray oo salaatuleyl tukan jiray oo ka xanuunsaday, isagoo tukada loo qorayaa, isagoo safray oo kale sidii isagoo tukada loo qoraya. Waa niyadda, inama alacmaalu binniyaat. Ugu dambeynna waxaan leeyahay, iska daa faradhaqaan la tilmaamayo xagga inoo dhig, iyo sankaan la daarsanayo, iyo faraha saabuunta lagu dhaqayo, caafimaadku sheegaya oo wax saxan oo diinteennuna haddana hore noogu sheegtay. Laakiin dhinac kale aan rabaa inaan kuu sheego: gacmahaada ma ka dhaqday xanta? Carabkaada ma ka nadiifisay isku dirdirka, cayda, waxyaalaha lamidka? Kanaad ka cabsanaysaa xanuunkaa jira, laakiin aafada adiga kugu jirta ee xiqdiga iyo karaahiyada iska nadiifin maysid. Saas la ajligeed kani dhibaato naguma hayee, aafooyinka dhexdeenna yaalla ee isku kaaya dirtay ee wadamadeena baabi'isay wixii keenay ayaa yaallo. Cuduradan ka darane ma nadiifino? Falaxal baad ku haysaanee dadka cirdigooda ma ka falaxalan? Laanna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha. Adduunya waa nacladan tahay iyo wax kastoo ku dhex jira, ilaaba rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dikra Allahi, dikriga Ilaahay mooyaane, iyo wamaa walaahu, wixii la xiriiro oo manfacada insaanka ah oo adduunyada u adeegaya, wa caaliman wa mutacaliman, iyo qof aqoon-yahana iyo mid wax baranaya. Intaasaa laga soo reebo, inta kale way nacladanta. Marka inaad xanuunkan u dhimatid maanta laga cabsanayo boqolkiiba waa hal maluhu, laakiin inaad dhiman doontid 100% wey. Maxaad u diyaarsatay? Naftaada ma faafisay oo yani ma ku faafisay khayrka, ma nadiifisay dadka, ma nabadgelisay cirdigooda, ma ka falaxalatay madaalimtoodii waxaa ka dhacday, ma u celisay xantii, ma ka xalaalowday? Inaynu taa isweydiino weye, waa muhiim inaanu ka warano waxyaalahan. Taas waxaa ka daran waxaa maantana dhex yaalan isku kaya diray ee maaragtay ummaddii ee rafaadiyey. Dadka inta badan waxay ku nool yihiin cabsi, cabsidaa dishay marka ayagoo aan xanuunkiiba soo gaarinba. Walidaalika hadda kahor waxaa la tilmaamay daacuun inuu dad badan laayay. Markaasaa qof ka mid a wuxuu ku riyooday oo Ilaahay riyo ku tusay daacuunkii laftirkiisa. Markaasuu wuxuu su-aalay: "Daacuun oo dadka maxaad u laysay?" Daacuun intuu qoslo wuxuu yidhi: "Nisna waan laayay oo toos baan u laayay, niskii kalena cabsi iyo wahmi iyo ismoodsiis baan ku laayay," buu yidhi. Cabsida iyo ismoodsiiska iyo waxyaalahan deganaansha la-aanta ayaa dad badan haalac ku tuurtay, gaar ahaan qofka uusan iimaankiisa dhammaystirnayn ama isagaba wax kale oo khiyaaliya shitay. Marka xanuunkan xanuunada ka khatarsan waa kuwa annagana dhex yaal: xasadka, sixirka, karaahiyada, nacaybka, xiqdiga, uurxumada, wax is ogolaan la-aanta, hinaasaha adduunya iyo tartankeedan isku laynano. Kaas wey waxaa ka khatarsan ee quluubteena ku jira waxaynu maanta o dhan hadal hayno. Ilahay waynu weydiisanaynaa qalbigeena si fiican inu islaamku ugu furo inta aan la gaarin waxyaalo badan oo laga warramayo. Macsi iyo musiibo Rabbi baan ka magan galnay. Ilaahay awoodiisa nagu taageero, hanana xafido. Meel kastaad joogtaanba talooyinka qaado, gurigaada ku samayso. Waxaan isku mashquulaya iyo waxaan wada yani hadlaya iyo masaa'ibkan ay ka warramayaana dhegna jalaqa hawsiin. Haddii suurtagal ku tahay masaajid inuu ku funaya ku tuko, haddii la xirana haddii Ilaahay baa musiibadan soo diray, Ilaahay baa naga qaaday. Gurigaada masaajid ka samayso, meel kastoo yani salaad kugu qabtay. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Masaajid iyo meel daahira layga dhigaya." Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkaasaan rabay inaan arrintaas uga warramo ee dad badan isku wareereen ee ay isweydiinayaan. Baaraka Allahu fiikum.